Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu sanad walba ka doodaa isla markaana meel mariyaa xeerka qoondada miisaaniyadda loogu talagalay in hay-adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan kuna fuliyaan adeegyada guud ee dowladdu siiso dadweynaha. Wasaaradda Maaliyadda oo u xil saaran dhaqangelinta miisaaniyadda ayaa hay-adaha dowladda gaarsiisa intii la heli karo miisaaniyaddii baarlamaanku saxiixay ee loo qoondeeyey hay-adahaas, si waafaqsan qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci lamber 17, soo baxay 25-kii December 2019. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa diyaariya warbixin maaliyadeedka sanadka dhammaaday oo aan baaris marin ama unaudited financial statement ee sanduuqa midaysan ee qaranka, una gudbiya hantidhowraha guud muddo aan ka badnayn 4 bil kadib dhammaadka sanad maaliyadeedkaas oo ah 30-ka Abriil sanad walba. Hantidhowraha guud ayaa baaris ku sameeya warbixinta maaliyadeed ee sanadka dhammaaday ee sanduuqa midaysan ee qaranka, kadibna waxa uu warbixintiisa baarista maaliyadeed u gudbiyaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo ay waajib tahay in warbixinta hantidhowrku aysan muddo 2 bil ah kadib dib uga dhicin laga soo bilaabo markii uu xafiiska xisaabiyaha guudla ka helay warbixin maaliyadeedka aan baarista marin, taas oo ah 30-ka Juun sanad walba. Hantidhowraha guud ee qaranka waa inuu ku faafiyo warbixinta baarista faafinta rasmiga ah, si caam ahna loogu bandhigo dadweynaha hal bil kadib marka uu warbixintiisa u gudbiyo baarlamaanka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu baaris hantidhowris oo madax bannaan ku sameeyey hay-adaha ku sameeyaa hay-adaha, wasaaradaha, waaxyaha dowladda iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga ah, si waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sharci lamber 34, soo baxay 14-ka Abriil 1972-kii. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu mas-uul ka yahay una xil saaran yahay inuu baaris hantidhowris ku sameeyo dhammaan dakhliga iyo kharashaadka dowladda, mashaariicda, deeqaha, hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda, deymaha dowladda, sare u qaadista isla xisaabtanka, daahfurnaanta, ka qayb qaadashada hagaajinta nidaamka xukunka iyo ku dhaqanka sharciga oo dhammaan lafdhabar u ah baarista hantidhowr ee xafiiska fuliyo. Baarista hantidhowrka waxaa lagu qiimeeyaa tayada maareynta maaliyadda guud ee dowladda iyo u hoggaansanaanta shuruucda, taasina waxa ay ka qayb qaadataa kor u qaadidda adeeg bixinta hay-adaha dowladda. Xafiiska hantidhowrku waxa kale oo uu xil saaran yahay inuu hubin iyo diiwaangelin hore ku sameeyo qarashaadka ka hor inta aan la isticmaalin. Baarista hantidhowristana waxa uu fuliyaa isaga oo raacaya shuruucda dalka ee hagta habsocodka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale heerarka hay-adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah ama adduunka. Markii koowaad muddada dhowr iyo labaatanka sano ah ee dibukabashada iyo dibudhiska dowladdu socdo, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu ku guuleystay inuu si waqtiyeysan oo waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud farqadiisa afaraad u soo saaro warbixinnada baarista sanadlaha ah Uguna gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xafiiska xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana si caam ah ula wadaago dadweynaha. Haddaba, waxa aan halkan kula wadaagayaa dadweynaha, warbaahinta iyo bahwadaagta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka natiijada warbixinta saddex baaris oo aan u soo saarnay si waafaqsan sharciyada hantidhowrka, sharciga hantidhowrka, sharci lambar 34, 14-ka Abriil 1972, iyo sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci lambar 17, 25-kii December 2019. Saddexdaas baaris oo hadda diyaar ah ayaa kala ah: warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ama compliance audit report, oo diiradda saarta heerka u hoggaansanaanta iyo ku dhaqanka sharciga ee hay-adaha dowladda ee sanadkii 2022. Warbixinta baarista maaliyadeed ama financial audit report, oo diiradda saarta in xisaab xirka uu sameeyey xafiiska xisaabiyaha guud sanad maaliyadeedka dhammaaday ee 31-da December 2022 uu ahaa mid si sax ah loo diyaariyey, iyo warbixinta baarista gaarka ah oo qusaysa safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ku leedahay dibadda qaarkood. Ujeeddada faafinta iyo soo saaridda dhammaan baaritaanada hantidhowrku fuliyo iyo talada hantidhowr ee xafiisku ku lifaaqo warbixinadiisa waa in hay-adaha dowladdu dib u saxaan khaladaadka ku soo baxa natiijada baarista hantidhowrka, iyo in ay si feejigan u qaataan ugana feejignaadaan dib u soo noqoshada khaladaadkaas. Baaritaanada hantidhowr iyo warbixinada uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud waxa ay waafaqsan yihiin shuruucda dalka iyo heerarka hay-adaha hantidhowrista, hay-adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah. Waxaa iyana muhiim ah inaad ogaataan in warbixinada baarista hantidhowr ay ku saabsan yihiin sanadka la joogo kii ka horreeyey. Sidaas daraaddeed, warbixintani waxa ay qusaysaa sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 2022. Warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ayaan ku bilaabayaa. Sanadkii 2022 hay-adaha dowladdu waxa ay ahaayeen 69 hay-adood. Miisaaniyadda dowladda ee baarlamaanku ansixiyey waxa ay ahayd 944 milyan oo dollar. Miisaaniyaddoodu waxa aan baaris ku sameynay 15 hay-adood iyo saddex safaaradood oo miisaaniyaddoodu dhammayd ku dhowaad 539 milyan oo u dhiganta 57% miisaaniyadda guud ee baarlamaanku meel mariyey sanadka 2022. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku markii uu fuliyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hay-adaha dowladda iyo hubinta sida ay u isticmaaleen miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waxa aan baaristaas ku ogaaday in 15-kii hay-adood iyo saddexda safaaradood ee la baaray qaarkood ay ka dhaceen qaladaad ay baaristu soo saartay. 15-kii hay-adood ee xafiiska hantidhowrku ku sameeyey baaristan 2022 ayaa sameeyey wax soo iibsasho iyaga oo aan lahayn qorshaha sanadlaha ah ee iibka. Sababaha ugu waaweyn ee horseeday qaladkaas waa maqnaanshaha hay-adda ama guddiga maamulka qandaraaska iibka guud oo dhismaheeda uu farayo qodobka 35aad ee sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharci lambar 22, soo baxay 9-ka Agoosto 2016, iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigaas ee 2020. Dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray ayaa ka maqan gacantooda, sida dhulalka iyo dhismayaal uu leeyahay ciidanka xoogga dalka, ciidanka qalabka sida guud ahaan, dhulal iyo dhismayaal ay leeyihiin wasaaradaha Iyo wakaaladaha dowladda. Saddex, sagaal hay-adood oo ka mid ah 15-ka hay-adood ee ay qusayso baaristan 2022 ayaan sameyn waaxda ama qeybta baarista gudaha ama sargaalka baaraha gudaha. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo warbixinta ku jira waxa ay kusoo noqnoqdeen natiijada baarista hantidhowrku fuliyey sanadihii 2019, 2020 iyo 2021. Sidaas oo kalena waxa ay ku jireen 2022. Sidaas awgeed, waxa aan xusuusinayaa madaxda hay-adaha dowladda iyo saraakiisha idman ee wasaaradaha, shirkadaha iyo shirkadaha ay dowladda Soomaaliya la tahay dheef wadaagga iyo cid kasta oo ku leh awood maamul inay tahay qadcas iyo lama taabtaan adeegsiga akoonno ama xisaabaad ka baxsan qasnada dhexe ee dowladda ama aan ogolaansho qoraala ka haysan xisaabiyaha guud. Warbixinta baarista maaliyadeed. Warbixinta baarista maaliyadeed ama xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sanad walba diyaariya xafiiska xisaabiyaha guud, iyada oo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, qarashka ka baxay, ilihii dakhligu uu ka soo xarooday iyo meelihii uu ku baxay, deymaha ay dowladdu gashay iyo mucaamalaadka kale ee maaliga ah. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu baaris hantidhowr madax bannaan ku sameeyaa warbixinta xisaab xirka maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud soo gudbiyey, isaga oo hubiya in si sax ah loo diyaariyey ayna waafaqsan tahay sharciga iyo heerarka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladda. Baarista kadib waxaan ku lifaaqaa aragtidayda hantidhowriseed ama audit opinion, taas oo ku qotonta in warbixinta baarista maaliyadeed ay tahay mid sax ah, dhammaystiran, ka hufan, kana madax bannaan. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee Hantidhowrka Guud bixiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afarta heer ee soo socota ama kala ah: fikrad nadiif ah ama unqualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan; fikrad cilad leh ama qualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan balse leh qaladaad yar; fikrad cilad weyn leh ama adverse opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si aan saxnayn, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si aan saxnayn ama aan sax ahayn; iyo fikrad gaagaabsi ama disclaimer opinion, oo loola jeedo xisaab xir aan lahayn caddaymo ku filan ama ku habboon. Haddaba maadaama warbixinta baarista maaliyadeed, oo aan ula jeedo ama loola jeedo xisaab xirka sanadka 2022, si saxan loo soo diyaariyey balse ay leedahay khaladaad yar, waxa aan ka dhiibtay fikradda la yidhaahdo fikrad cilad leh ama qualified opinion. Fikrad cilad leh ama qualified opinion waxa ay tilmaamaysaa in warbixinta maaliyadeed ama xisaab xirka si saxan loo diyaariyey balse ay leedahay khaladaad yar oo meelaha qaar taabanaya. Sababaha aan u cuskaday inaan fikrad cilad leh ka bixiyo warbixinta maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud usoo gudbiyo xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka bishii Abriil 30-keedii 2023 waxaa ka mid ah: kow, xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu kuma darin warbixintiisa maaliyadeed ee uu la wadaagay xafiiska hantidhowrka dukumentiyada taageeraya ama caddaynaya xisaab celinta lacag dhan 19,300,000 oo si toos ah Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ugu diray gobolka Banaadir, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed, si aan si madax bannaan ugu xaqiijiyo In lacagahaas ay yihiin xisaabaad ku saxan sidii loo bixiyey. Dowladda labo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba heshiis oo dheef wadaag ah ama concession contracts la gashay labada shirkadood ee kale ah Favori LCC oo maamusha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport iyo Albayrak oo maamusha dekedda Muqdisho. Haddaba, si waafaqsan qodobka 12.2.2 xarfaha a iyo ba ee qandaraaska dheef wadaagga ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay la gashay shirkadda Favori LCC ayaa dhigaya in adeeg bixiyuhu uu usoo gudbiyo dowladda warbixin soo martay baaris hanti dhowr ugu dambeyn 90 maalin kadib dhammaadka sanad walba. Si lamid ah sidaas, qodobka 11.2 farqadda 11.2.3 ee heshiiska dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkadda Albayrak ayaa dhigaya in maamulka shirkadda uu xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliyeed u soo gudbiyo warbixin soo martay baaris hanti dhowr 4 bil gudahood marka uu dhammaado sanad qandaraaseedka. Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LCC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LCC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, labada shirkadood midoodna lama wadaagin xisaabiyaha guud ee dowladda warbixintooda maaliyadeed oo soo martay baaris hantidhowr si loo caddeeyo cadadka lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee yeelanayso. Sidaas daraaddeed, awood uma yeelan mana arkin si madax bannaan macluumaad aan ku xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga ah oo dhan 32.4 milyan ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas. Dakhli dhan 1.9 milyan oo ay qabteen hay-adaha kale ah Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Kenya, Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Turkiga iyo Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Jarmalka ayaan loo maamulin si wanaagsan looguna darin warbixinta maaliyadeed ee dowladda. Marka la eego khaladaadkaas ka dhacay hay-adaha ay baaristu qusaysay, waxa aan fikrad cillad leh ama qualified opinion ka bixiyey warbixinta baarista maaliyadeed ama xisaab xirka sanadka 2022 ee loo soo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, taas oo macnaheedu yahay in xisaab xirku yahay xisaab xir nadiif ah, sax ah, balse leh qaladaad yar. Warbixinta baarista gaarka ah oo qusaysa safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dibadda qaarkood, waxa aan baarnay saddex safaaradood oo kale ah Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Kenya, Jarmalka iyo Turkiga. Saddexdaas safaaradood ee Soomaaliya kuleeda saddexdaas waddan. Waxyaabaha khaladka ah ee kusoo baxay baarista waxaa ka mid ah xeerka iyo tariifada aruurinta dakhliga safaaradaha oo aan la hirgelin, oo aysan hirgelin. Waxaan baarista ku ogaanay in aysan jirin xeerar iyo tariifo gaar ah oo ay safaaraduhu dhaqangeliyeen oo lagu aruuriyo dakhliga safaaradaha saddexda ah ee la baaray. Dakhliga ay aruuriyeen safaaradaha la baaray oo dhan 3 milyan oo dollar ayaan lagu soo shubin khasnada dhexe ee dowladda, iyada oo sidoo kale dakhliga qaar lagu qabtay caddaan ama cash, arrintaas oo meesha ka saaraysa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka.
Safaaradaha la baaray ma lahayn, midda afaraad, qorshe miisaaniyadeed gaar ah oo ku aadan dakhliga iyo qarashaadka ay maamulaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.